Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teere ah ayaa warka idiin soo jeedinaya. Warka oo kooban. Ra-iisul wasaaraha dowladda ku meelgaarka dalka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali iyo golaha wasaarada qaar ka mida ayaa tegay galabta magaalada Balcad oo saaka ay la wareegeen ciidamada dowladda ku meelgaarka iyo kuwa AMISOM. Rugta ganacsiga ee Somaliland iyo qaar ka mida ganacsada ayaa taageeray wadahadaladii Somaliland la gashay dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya. Shirkadda xawaalada Hodon ayaa deeq lacageed ugu deeqday garoonka dayuuradaha ee dhismihiisu ka socda magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Tartanka cayaaraha sagaalka gobol ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka bilowday magaalada Jigjiga. Shirweynihii sideedaad ururka Ahlusunna wa Jamaaca oo ay ka qayb galeen dad ka badan 1000 qof ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay inay tahay waxaan marna la aqbali karin in ciidamada dalka Suuriya ay dhulka soo dhigaan dayuurad dagaal oo uu leeyahay dalka Turkigu. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
The Saudi German hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice.
Ra-iisul wasaaraha dowladda ku meel gaarka ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka mida golaha wasaaradda ayaa waxa ay si kadisa galabta ku tageen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo saaka ah ciidamada Soomaaliya oo garabsanaya kuwa midowda Afrika ee AMISOM ay la wareegeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku meel gaarka ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo golaha wasiiradiisa xubnaha ka mid ah waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Balcad oo maanta soo gashay gacanta dowladda ku meel gaarka. Professor Gaas iyo golihiisa wasaaradda waxa ay kulan degmada Balcad kula qaateen saraakiisha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa midowda Afrika ee AMISOM ee degmada Balcad maanta tegey, waxayna kala hadleen arrimo la xiriira degmada Balcad. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kale golaha wasaaradda ee la socday waxay kusoo wareegeen qaybo ka mid a degmada Balcad, iyadoo ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka dalka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mas-uuliyiin kale oo la socday maanta intaanay ka ambabixin magaalada Muqdisho oo Balcad tegin ubax dhigeen taaladii SOL munaasabad lagu xuseeyey 52 guurada kasoo wareegtay 26-ka Juun, maalintii xornimada ay ka qaateen dalka Ingiriiska gobollo ka mid a dalka Soomaaliya. Rugta ganacsiga ee Somaliland iyo qaar ka mid a ganacsatada ayaa taageeray wadahadaladii Somaliland la gashay dowladda ku-meel gaarka ee dalka Soomaaliya. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab oo jooga magaalada Hargeysa.
Shirkan jaraa'ida ay maanta qabteen guddida rugta ganacsiga Somaliland ay ku weheliyeen qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland ayaa waxay si buuxda ugu taageereen shirkii wadahadallada ahaa ee ay dowladda Somaliland la gashay dowladda kumeel gaarhka ee Soomaaliya, kaasoo 21-kii bishii lixaad 2012 lagu soo gebagabeeyey caasimadda dalka Ingiriiska ee London. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay Somaliland ka soo hoysay shirkaas wadahadallada ah guulo waaweyn oo la taaban karo. Waxaana ugu horreyn shirkaa jaraa'id ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri.
Waa ogtihiin baryahan waxaa socday wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalkaasi qaabka uu dhacay ee xukuumadda Somaliland ay u daadihisay, uga qayb gashay ee u samaysay, waxaan halkan ka jeedinayaa ganacsatada Somaliland garawshiya ay ka bixinayso inuu qaabkii ugu wanaagsanaa ee loo baahnaa uu yahay. Sidaa aawadeed bogaadin iyo taageero aanu ku taageerayno xukuumadda Somaliland madaxweynuhu hogaaminayo, kuna taageersannahay kuna daba taagannahay wadahadalkaas uu kula jiro Soomaaliya, oon u aragno inay tahay waddadii lagu helayey Ictiraafka Somaliland iyo horumarkeedu uu ku suuro gelayey. Somaliland way ka gudubtay xilli loo boqo, waa mashhuur, way qaan gaadhay. Marka waa ku taageersannahay madaxweynaha go-aankiisa ah Somaliland inay gaadhay xilligii miis walba oo danta Somaliland ay taallaba inay tagto, ay ka gorgortanto, ay aragtideeda iyo mowqifkeeda iyo danteeda ay ka sheegto.
Geesta kalena waxaa isna hadallo kooban ka yidhi shirkaasi jaraa'id oday Cali Liibaan Xirsi oo ka mid ah ganacsatada Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddii la yidhaahdo yaan la wada hadlin oo midba gaarkiisa uu iska gidaar cidla iska taagan yahay, cid allaale cid ku og iyo cid allaale cid ku maqashay midna ma jiro. Waxaanu dowladda ku taageeraynaa, annagu ganacsataanu nahay, ganacsiga meel walba waanu ka ganacsannaa, waxaanu ku taageeraynaa dowladda shirkaa ay la gelayso Soomaaliya in ay guul, iminkana guul bay ka gaadhay, ka dambee soo socdana wax Somaliland mudaro ugu jiraa ma jiraan. Waxa weeyaan marka la wada hadlo ee ummaddu wada hadasho, waxa idiin dhexeeya caalamkaa inoo dhexeeya, gaal iyo islaam, caalamkaa ina dhegaysanaya oo ina wada hadlaya. Wada hadalkii markuu soo baxo waxaa la leeyahay qofna lama qasbi karo, aftiha laga qaadun baa la odhan karaa.
Waa markii ugu horreysay ee guddida rugta ganacsiga iyo weliba qaar ka tirsan ganacsatada Somaliland ay si buuxda u taageeraan siyaasadda Somaliland, gaar ahaana wadahadalladii ay Somaliland la gashay dowladda ku meel gaarhka Soomaaliya. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Shirweynaha sideedaad ee ururka Ahlusunna wa Jamaaca oo ay ka qayb galeen in ka badan 1000 qof oo ka kala timid dhowr dal oo qaaradda Yurub ah ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Laa ilaaha illa Allah, laka alxamdu ya Quddus. Laa ilaaha illa Allah, laka alxamdu ya Quddus.
Magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden waxaa lagu soo gebagabeeyey mu'tamar weyn oo ay yeesheen Ahlusunna Waljamaaca. Mu'tamarkan oo sannad kasta lagu qabto mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa sannadkan waxaa lagu qabtay magaaladan, iyadoo ay ka soo qayb galeen qiyaastii 1000 qof. Waxaana la soo jeediyey muxaadarooyin kala duwan oo ka hadlaya dhinaca nolosha iyo guud ahaan waxyaabaha loo baahan yahay in dadka muslimiintu ay ku dhaqmaan. Mu'tamarkan sannadkan waxaa ka soo qayb galay culamaa'udiin aad u fara badan oo ka kala yimid dalalka Sweden, Britain, Denmark iyo Norway. Waxaana culimmadaasi ka mid ah Sheekh Muxyidiin Xasan Ayaanle, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxyidiin Celi, Sheekh Muuse Cadde, Sheekh Axmed Fanax, Sheekh Muuse Xaaji Aadan, Sheekh Cismaan Xaaji Aadan, Sheekh Cali Looboge iyo qaar kale oo fara badan.
In dabadiyo guda meeshii la joogaba xoog la saaro dadka dabadda jooga iyo dadka gudaha jooga inaan Soomaaliya masiirkeeda aan faraha laga qaadinin. Guryaha unbaa laysugu imaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof la badbaadin doonaa ma jiro, ummad badbaadi doontaana ma jidho. Ummaddu waxay geli doontaa halaag weligood aanay ka soo noqon bay geli doontaa. Cadowgoodii baa marmarsiyo u heli doona, oo waxaa weeye dadka ku xeeran oo ayaga acdaadooda ahi weligood marmarsiyo u waayi maayaan. Maxaa yeelay waa waddan halaag ka jiro, waa waddan ummado kale looga duulahayo, waa waddan dad waalan ay hogaaminahayaan. Sidaa unbaa soo baxaysa.
Ilaahay wuxuu la imaanayaa dad jecel ouna jecel yahay. Maxaa laga wadaa marka yuxibuhum? Se Ilaahay nagu jeclaanaya. Maxabatullaahi an yuwaafiqaka lidaacatihi, maxabatullaahi iyaak. Addoonka Ilaahay inuu jeclaada waxaa u daliila inuu daacadi laga helo, in dikrigu kuu fudud yahay. Calaamatu xubbillaahi xubu dikrillaahi, wa calaamatu buqdillaahi buqdu dikrillaahi. Haddii dikriga Ilaahay aad jeceshood aragto oo lisaankaagu dikriga jecel yahay, Ilaahayaa ku jecel. Haddou nac aad aragtana adigu waa baxsan tahay markaas.
Muslimiinta waxaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan sidii ay u xaqiiji lahaayeen quwatu nafaad wax la yidhaahdo. Tusaale ahaan, inay ka shaqeeyaan dowlad inay dhistaan, inay la dagaalamaan wax kasta oo dowladdaas, wax walba ee dowladdaas muhadid ku ah ee kala dhantaali kara in la dagaalamaan.
Waa inay ka shaqeeyaan asbaabta dowladaas quwada u yeeli karta, maxaa yeelay maslaxadoodaa sidaas ah.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa halkaasi lagu soo gudbiyey bayaan ka hadlaya guud ahaan baaq ay jeedinayaan culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee mu'tamarkan sideedaad ku qabtay magaalada Stockholm, waxaana bayaankaasi soo jeediyey Sheekh Axmed Fanax.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dowladihii caawiyey ummadda Soomaaliyeed kuna soo dhoweeyey waddamadooda. Waxaan mahad naq ballaaran u jeedinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Ahla Sunna Waljamaaca iyo kuwa AMISOM doorkii sharafta lahaa ee ay ka soo qaateen ka saaridda waddanka ay ka saareen ururada argagixisada.
Bismillaah, waxaan u arkaa maanta mutamarkii meeshaan ka dhacay mutamar aad u qurux badan. Waxaa iskugu yimaada dad aad u fara badan oo maaragtay caruur, hooyooyin, dad waaweyn intaba ka kooban. Waxaa iskugu yimaada oo kale ma taqaannaa culmooyin aad u fara badan, waxyaaba badan laga faa'iidaystay, haddii aa lahayd diini, haddii aa lahayd maaragtay tarbiyo, wax kasto. Waxay la tahay mutamarkii aad ugu qurux badan uu yahay sanadkan maaragtay. Waan ku faraxsanaynaa maanta iyo shalay waa maaragtay meeshaan waqtigay ku qaatay wax badan diini iyo nafsadeeda ka faa'iidaystay.
Mutamarka waxaan u arkaa wax wanaagsan, maadaama aan joogno wadan qurbe ah oo u baahanaha diinta in naloo sii faahfaahiyo.
Xaruntan weyn ayaa sanadkan waxaa lagu qabtay mu'tamarkan aadka u ballaaran oo ilaa 1000 qof ay ka soo qayb galeen, waxaana loo arkaa kulamadani inay yihiin kuwo xoojinaya ku dhaqanka diinta Islaamka iyo guud ahaan sidii loo xoojin lahaa dhaqanka in badan oo ka mida qurbajoogta Soomaalida ee qaaraddan Yurub ku nool xilligan. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, Universal TV.
Shirkadda xawaalada ee Hodan ayaa deeq lacageed waxay maanta ku wareejisay guddiga dhismaha garoonka dayuuradaha ee magaalada Caabudwaaq. Munaasabadaasna waxaa nooga warramay wariyahayaga Mahad Xasan Diini.
Kulankan xafladeeda oo ay ka soo qayb galeen guddiga garoonka diyaaradaha, odayaasha gurtida dhaqanka, ganacsato, wakiilada maamulka iyo maareeyayaasha shirkadaha xawaaladaha iyo kuwa isgaarsiinta, xubno ka tirsan maamulka culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan ayaa maanta lagu qabtay hotelka Ducaale oo ka mid ah hoteelada ku yaala degmada Caabudwaaq. Xafladan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka iyo maareeyayaasha shirkadda xawaalada ee Hodan Global ayaa waxa ay deeq lacag oo gaaraysa $10,000 ugu deeqday dhismaha aeroboorka diyaaradaha in muddo aba lagu guda jiray in laga hirgeliyo degmada Caabudwaaq, kaasoo iminka shaqadiisu ay socoto. Cabdulqaadir Faarax Cabdulle Cabdulqaadir Dheere oo ah wakiilka shirkadda Hodan Global ayaa lacagtii shirkadda Hodan Global ay bixisay ahayd $10,000 waxa uu ku guddoonsiiyey xafladdii maantay guddiga aeroboorka oo iyagu wakiilla ka ahaa islamarkaana u fadhiyey goobta xafladdu ay ka dhacday, isagoo markaa kadibna kasoo jeediyey goobta xafladda khudbad aada u qiimo badan.
Xoogaa contribution ah oo ay shirkadda Hodan Global ugu soo deeqday ayraboorka markay dareentay dhibaatada iyo culayska ayraboorku leeyahay. Intaa ayaa munaasabadda shirkaanu ahayd. Ayadii ayaanan maantay u nimid meeshaan inaan ku guddoonsiino guddiga ayraboorka, waxayna tahay deeqdaas lacag $10,000 ah ayay ku deeqday.
Cabdulaahi Colaad oo ka mid ah guddiga aeroboorka ayaa u mahad celiyey wakiilada iyo weliba shaqaalaha shirkadda Hodan Global oo maanta ayuu deeqdan $10,000 ugu deeqday aeroboorka degmada Caabudwaaq.
Waxaan kaloo mahad ballaaran halkan uga soo jeedinaynaa maanta oo shirkadda Hodan Global maamulkeeda uu nagu guddoonsiiyey wax aad iyo aad u qiimo badan, annagana wax noo taraya, oo ah lacagta halkan laga sheegay oo ah $10,000. Waa aad arrin muhiim ah. Codsiganagii bay aqbaleen. Jazaka Allah khayr baan waxoodana wax barakale Allah ka dhigaan leenahay, iyagana waa kuwa jira Allah ka dhigo.
Sidoo kale xafladdii maantay ayaa iyaguna waxaa khudbada ka soo jeediyey bulshada noocyadeeda kala gedisan oo intooda badan diiradda ay ku saarayeen khudbadahooda, islamarkaana ay aada ugu mahad celinayeen guud ahaanba maamulka iyo weliba maareeyayaasha shirkadda Hodan Global sida wadaniyaddu iyo soomaalinimadu ay ku dheehan tahay oo ay uga qayb qaateen islamarkaana gacanta ay uga geysteen dhismaha garoonka diyaaradaha ee laga dhisaya degmada Caabudwaaq oo in dhawaalahanba lagu mashquulsanaa sidii loo hirgelin lahaa. Waxaana inta badan shacabka reer Caabudwaaq markii ay ka dhaqaaqaadeen arrintaasi oo ay gaartay in shirkadda Hodan Global ay bixisay islamarkaana ugu deeqday aeroborkan degmada Caabudwaaq lacag $10,000 ah, aada ugu wada riyaaqay guud ahaanba shacabka ku dhaqan degmada Caabudwaaq sida hagar la'aanta ah ee uga qayb qaateen dhismaha iyo hirgelinta garoonkani. Mahad Xasan Diini, TV-ga caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Tartanka cayaaraha sagaalka gobol ee ay ka kooban tahay deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa ka bilowday magaalada Jigjiga, waxaana nooga waramaya cayaarahaasi wariyahayaga Axmed Kaabe.
Tartankii ciyaaraha gobolada uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa si rasmi waxay uga bilaabmeen xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waxaana tartankan ka qaybgalay ciyaartoy ka kala yimid sagaalka gobol ee uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida, waxaana loo kala qaybiyey laba gruub. Gruubka E waxaa ku wada jira gobolada Wardheer, Goday, Fiiq, Jigjiga iyo gobolka Afdheer, halka gruub B-na ay ku wada jiraan gobolada Liibaan, Qorxay, Dhagaxbuur iyo gobolka Shiniile. Haddaba munaasabad loogu talagalay furitaanka ciyaaraha ayaa waxay ka dhacday garoonka stadiumka ee ku yaala magaala madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, waxaana furitaankii ciyaarahan kasoo qayb galay ciyaartoyda kala duwan ee gobolada ka kala yimid ee tartankan ka qayb qaadanaya, bulsho aad u fara badan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira heer deegaan, heer gobol iyo weliba heer degmo iyo weliba marti sharaf kale oo aad u fara badan. Waxaana ciyaartan furay wasiirka madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdicasiis, waxaana kaloo goobjoog ka ahaa madaxa komishinka isboortiga ee deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Bile iyo agaasinka tababarada iyo tacliinta Mudane Cabdicasiis Ismaan Nuur oo loo yaqaano Budiste. Waxaana mas-uuliyiintan ay gacan qaadeen ciyaartoydan kala duwan ee ka kala yimid gobolada, islamarkaana u tartamaya koobka isreebreebka ama koobka kaalinta koowaad ee ciyaaraha gobolada ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Haddaba ciyaartii ugu horeysay waxaa lagu furay labada gobol ee kale ah gobolka Goday iyo gobolka Wardheer. Ciyaartan oo ahayd mid aada u xiiso badan, saacadihii loogu talagalay waxay kusoo dhammaatay 2-1 oo ay guusha ku raacday gobolka Goday. Ciyaartii labaadna waxaa wada yeeshay gobolada Fiiq iyo gobolka Jigjiga. Ciyaartan waxay ahayd mid aada u xiiso badan, islamarkaana aada u soo jiidatay dhammaan daawadayaashii. Labadan gobol ee Jigjiga iyo gobolka Fiiq ayaa marka xagga ciyaaraha laga eego, maadaama gobolka Jigjiga ay yihiin xaruntii, gobolka Fiiqna uu ka mid yahay gobolada kale, ayaa waxay ahayd mid la filayey in ay guusha raaci doonto gobolka Jigjiga, balse taama ay noqon ee inamadii ku ciyaaraysa gobolka Fiiq waxay la soo baxeen ciyaar wanaag aada uga yaabisay inamada gobolka Jigjiga. Ciyaartan ayaa saacadihii loogu talagalay waxaa la isla dhaafi waayey 4-4 ama barbardhac amba abreejo, waxayna arrintan moral fiican ay siisay inamadii ku ciyaarayey magaca gobolka Fiiqa. Haddaba ciyaarahan oo laba wareeg ah ayaa wixii kasoo kordhaa natiijooyinka kala duwan ilaa iyo kama dambaysta finaalka waxaanu dib ugu soo gudbin doonaa TV-gan caalamiga ah Universal. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Xuska maalinta shaqaalaha dowladda ayaa lagu qabtay magaalada Shinil ee ismaamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkaasina waxaa noo haysa Ayaan Abiib Aadan.
Munaasabad lagu xusayey xuska maalinka shaqaalaha dowladda adduunka ayaa si weyn looga xusay gobolka Shiniile. Munaasabadan oo si diiran loo soo agaasimeyey ayaa lagu xusayey maalinta shaqaalaha dowladda adduunka. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kuwa gobolka iyo kuwa degmada. Mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay xuskan maalinta shaqaalaha dowladda adduunka ayaa waxaa kamid ahaa madaxa arrimaha xisbiga ee gobolka Shiniile, gudoomiyaha degmada Shiniile iyo madaxa CBA da ee degmada Shiniile. Waxaana ugu horeyntii hadallo kooban kasoo jeediyey madaxa arrimaha xisbiga ee gobolka Shiniile ahna kusiisimaha gobolka Shiniile Mudane Saleymaan Axmed Xasan.
Mudane iyo marooyin, waxaa heer qaran iyo heer deegaanba laga xusayaa maalinta shaqaalaha dowladdu ayaa laga xusayaa. Ka gobol ahaanna maanta waxaan ku xusaynaa gobolka Shiniile, shaqaalaha gobolka Shiniile ayagoo maanta bisha ay tahay 16-ka sane ayaan maanta ku xusaynaa oo xuskaa oo ballaaran oo mid heer deegaan iyo heer qaran ah.
Waxaa kaloo isna munaasabada ka hadlay gudoomiyaha degmada Shiniile Mudane Maxamed Kaalme Cusmaan oo isaguna sheegay sidan.
Waxaan ku darayaa oo kaliya inuu yahay xuskani loogu talagalay dhiirigelinta shaqaalaha iyo waxqabadkooda guud ahaan.
Munaasabad lagu xusayey 52 guurada ka soo wareegtay 26-ka Juun, maalintii xornimada gobolada waqooyi ay ka qaateen Ingiriiska, ayaa lagu qabtay degmada Godinlabe. Wariyahayaga halkaa ku sugan ayaa warbixinta noo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayey 52 sana guuradii ka soo wareegatay markii ay xornimada qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay degmada Godinlabe oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada maamulka Ximan iyo Xeeb. Xafladda oo si eersara loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dallada ay ku midaysan yihiin ururada haweenka ee deegaanada hoos yimaada maamulka Ximan iyo Xeeb, waxayna ka dhacday xarunta degmada ee Godinlabe. Qaar ka mid a haweenkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ugu hambalyayay ummadda Soomaaliyeed munaasabadda 26-ka Juun oo ku beegan markii ay xornimada qaateen qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo 1-da Luuliyo oo ah markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed, iyagoona dhinacyada Soomaalida ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkii xornimadaas soo hooyay iyo guushaas. Annagana waxaana laga rabaa sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay u diriraan xornimada Soomaaliya, calankooduna uusan marna liicin, uusan hoos loo fiirin ee kor uu korkooda babado.
Maxaan gaajayo haraad geed cidlaadnanaal gobolladeenni maxaa ee ka dhigay gelgelin, gobol islaameed maxaa loogu gooshayaa? Bakool iyo Bay maxaa baylahna ka dhigay? Gediyo Garbaharay maxaa gaaladu degtaa? Kismaayo iyo Xamar halkee kaydku noo dhex yeel, gobolladeenni maxaa ee ka dhigay gelgelin, gobol islaameed maxaa loogu gooshayaa?
Dhinaca kale, waxaa xafladda lagu dhammaystirayay dhismaha dallada La Aamin oo ay ku midaysan yihiin ururada haweenka ee deegaanada hoos yimaada maamulka Ximan iyo Xeeb, iyagoona dhinaca kale ku baaqay in laga gacan siiyo sidii looga bixi lahaa dhibaatada caafimaad darri ee ka jirta deegaanadan.
Waxaan haysata dhibaato caafimaad, waxaan u liidanaa xagga caafimaadka, waxaan haysata dhaqaatiir la'aan. Dhaqaatiirta in nalka gacan siiyo gabdhaha khaasiyatan, maxaa tirahdaa, xagga dhallaanka iyo haweenka ka dayacanna aad iyo aadan baaba ugana. Waxaan doonaynaa qof kasta oo ama Ximan iyo Xeeb ku jiro ganacsi ku keeni kara dhakhtar lacag ama af ku keeni kara, iyo dhaqaatiirta u dhalatay Ximan iyo Xeeb, iyo qurba joogta maalgelin karta, iyo hay-adaha caalamiga ah kuwa la hadli karo, maxaa tirahdaa, ee sumcadda ku lihi meel kasta oo la galaba in meel naloo galo.
Marka dhibaatada horta caafimaadkay naga haysataa, waxaa jira dhicis baa jira oo abortus manaaja loo yaqaano, waxaan ku daaweyno ma laha, waxaa maarata biraha looga soo hagaajiyo gabdhaha ma laha, dhakhtar ma haysano. Waxaan u baahannahay haddii aan nahay maaragtay Ximan iyo Xeeb inaan helno caafimaad wanaagsan oo dhakhtar aan helno. Ma haysano dhakhtarka qalliinka, ma haysano dhakhtarka maaragtay la yidhaahdo kuruujiyada, ma haysano dhakhtarka la yidhaahdo jinakaloog. Wax jinakaloog la yidhahdo oo noo joogo inaba la ekaatay oo aan kula helino ma haysano.
Munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo ah markii ay xornimada qaateen gobollada dalka Soomaaliya islamarkaana la taagay calan Soomaaliyeed ayaa inta badan laga xusaa gudaha Soomaaliya iyo meelaha ka baxsan. Mukhtaar Xuseen Maalin, Universal TV, Cadaado.
Dalka Jabuuti waxaa ka socda u diyaar garowga maalinta xornimada ee 27-ka Juun. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa nooga soo diray Jabuuti wariyahayaga Sagal Saciid Faarax.
Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka mida wadamada ku yaala qaaradda Afrika ee uu gumaystay Faransiisku ayaa haryadii gumaysiga iska tuuray sanadkii markii uu ahaa 1977-kii, iyadoo haatan ay kasoo wareegtay 35 sano markii ay qaateen xorriyadooda. Munaasabado lagu xusayo laguna weyneynayo maalintaasi ayaa ka socota guud ahaanba Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo calanka afarta midab ka kooban ee markii la qaatay xorriyadda kadib ay isku raaceen qoomiyadaha kala duwan ee wadadega Jamhuuriyadda Jabuuti laga taagay wadooyinka, xarumaha dowladda, xarumaha ganacsiga iyo qaybaha kala duwan ee guud ahaanba Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo baabuur lagu sawiray calanka iyo weliba waxyaabo kale oo muujinaya xorriyadda ayna saaran yihiin fanaaniin ay dhex wareegayeen qaybaha kala duwan ee degmooyinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa shantii sanaba mar si weyn looga xusaa 27-ka Juun oo ah maalintii la qaatay xorriyadda. Sanadkana waxa uu ku soo aaday sanadkii sida aadkaa loo xuseeyey, taasoo laga dareemayo gudaha magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti ee caasimadda dalka. Munaasabad sidoo kale lagu weyneynayo arrintaasi islamarkaana Ilaahay loogu baryayo looguna ducaynayo ayaa socod dheer oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinta iyo isboortiga. Waxaa dadweyne aada u fara badan oo watay dhar cadcad ay kusoo mareen qaybaha kala duwan ee magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti.
Iyadoo ugu dambeyntiina munaasabadaasi lagu soo gabagabeeyey afaafka hore ee guriga ummadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoo mas-uuliyiintuna shacabka ay kula hadleen ilaa iyagoo Ilaahayna uga baryay dadkii ku dhibaatoobay kuna dhintay markii ay xorriyadda u dagaalamayeen, dagaalkana ay kula jireen gumaystihii Faransiiska ee dhibaatooyinka baan u geystay dadweynaha reer Jabuuti. Maalinimada berita ayayna ku beegan tahay maalinta sida weyn loo xusayo maalinta xorriyadda ee dadka reer Jabuuti ay xorriyadoodii dib ula soo noqdeen. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Shirkadda Dahabshiil ayaa waxay xarun cusub ka furatay magaalada Rotterdam ee dalka Holland. Warbixin arrintaa la xidhiidhana waxaa noo haya wariyahayaga Cabdiweli Ibraahim Garyare.
Furitaanka xarunta shirkadda Dahabshiil ee dalka Holland ayaa timid kadib markii ay heleen ruqsad u ogolaanaysa inay qaab xawaalad ahaan uga shaqeeyaan dalka Holland, sida ay sheegeen madaxda Dahabshiil. Munaasabadan daafurka ah xarunta shirkadda Dahabshiil ee wadanka Holland ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxa ay ka mid yihiin maamulka Dahabshiil ee qaaradda Yurub Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Baasho oo isaguna ah madaxa horumarinta Dahabshiil ee qaaradda Yurub, iyo Mukhtaar Cabdi Xasan oo isaguna ah maamulka guud ee xarunta cusub ee Holland laga furay imaka, iyadoo dadweyne u badan macaamiil ay shirkadda munaasabada lagu daafurayay ay kasoo qayb galeen. Dahabshiil oo lagu tilmaamay inay tahay hooyada xawaaladaha Soomaalida ayaa xarunta ay imika ka furteen waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadweynaha ku nool wadanka Holland, iyadoo madaxdii Dahabshiil ee kulankaasi kala qayb gashayna ay si weyn u ballan qaadeen inay fulin doonaan baahiyaha dhinaca xawaalada ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadankan. Hadallada dadkii halkaasi ka hadlay oo ay ugu horeeyeen maamulka Dahabshiil iyo dadweynihii kasoo qayb galayba waxaa ka mid ahaa.
Tan iyo 2009-kii iyadoo la shaqaynaysay shirkadda kale ee laga leeyahay waddankan Holland ee Surachange la yidhaahdo, ayaa shirkadda Dahabshiil waxa ay ruqsaddii xawaalis dirista iyo bixintaba ka heshay waddanka Holland muddo haatan laga joogo sanad, waxaana maanta lagu dahafurayaa magaalada Rotterdam xarunta Dahabshiil.
Sidoo Maxamed Baashe sheegay, shirkadda Dahabshiil waxay ugu bishaareynaysaa macaamiisheeda inay waddanka Holland uga furtay xarun cusub oo noqon doonta xarunta ugu weyn ee waddanka ay ku leedahay. Waxay kaloo macaamiisha ugu ballan qaadaysaa adeeggii ay uga barteen ee wanaagsanaa.
Waxaan kaga duwanahay xawaaladaha kale haddii aan ku tataabto waxaa ka mid ah horta xawaalada Dahabshiil oo la wada garanayo oo caana, servicekeedu aada u fiican yahay, degdegsiimo fiican leh oo waxaan ku yidhi isku haleyna leh. Taasi waa waxaan kaga duwanahay xawaaladaha kale, waxa weeyaan aaminaadda customerka. Ta labaad, shaqaale aada ugu firfircoon customerka ayaan noo jooga. Magaalada Rotterdam waa magaalo aada u weyn, markaa waxay leedahay laba suuqoo waaweyn. Midi waa ka centerka magaalada ku yaala ee caanka, ka labaadna waa suuqa labaad ee loo yaqaano Zuidplein, suuqaasoo ay yimaadaan basaska ka yimaada Rotterdam tuulooyinka ku xeeran oo dhan. Xafiiskaygu wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka meesha basaska lagaga dego suuqa Zuidplein, mitroogana lagaga soo dego. Marka waa meel caan aada u ah oo aan laga lumi karayn. Qofkii kale ee iman kari waaya ama baahi noo qabo inuu noo yimaado, wuxuu nagala xiriiri karaa website-ka iyaga dahabshiil.nl.
Iminka Dahabshiil marka uu qaatay ruqsadii uu ku shaqeynayay waddankan, waxaan umaleynaya inay tahay un dee mid guula usoo kordhay dadka Soomaalida ah, maadaama ay helayaan meelo badan oo ay run ahaantii lacagta ka diri karaan, taasoo baahi loo qabay.
Runtii waxaan hadda aada ugu faraxsannahay Dahabshiil inay maanta Holland ku soo biirto, khaasatan magaalada la yidhaha Rotterdam, South Rotterdam, inay weliba maanta ay ka shaqaynayso laga furto. Aadaan ugu faraxsannahay.
Ka hor xaruntan cusub ay furteen shirkadda Dahabshiil waxay la shaqaynayeen shirkadda kale ee la yidhaahdo Suro Exchange, iyadoo iminkana si rasmi ay u furteen xafiis u gaara Dahabshiil. Dahabshiil xawaaladoo keliya kama shaqaysay, waxay sidoo kale qayb ka qaadataa mashaariicda horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV.
Halka warkaasi aad weli ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Qadar xayeysiisa kusoo dhawaada.
Waxaa loogu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyey caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Maamulka iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa baaq nabadeed ka soo raray colaadda deegaanka Docmo. Warbixintaana waxaa noo haya Cabdiqani Xasan Faarax.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo weliba qaar ka mid ah waxgaradka ku dhaqan deegaanka Laascaanood ayaa maanta baaqiyo kala gedisan ka soo saaray colaadaha dhowaanahan ka jiray deegaanka Docmo, halkaasi oo ay shiqaaqa ku dhex martay laba beelood oo walaalo ah. Waxaanay mas-uuliyiintan iyo waxgaradkuba ay ka direen baaqiyo ku wajahan arrimahaasi, kuwaas oo ay u soo jeediyeen in ay Ilaahay ka baqaan islamarkaana ay joojiyaan dhiigga walaalaha ah ee iyaga dhexdooda ku yimi. Warasaabka gobolka Sool Maxamed Maxamuud Xaaji Jeeni Yare ayaa isaguna sidoo kale ka hadlay xaaladihii nabadgelyo ee deegaankan Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool.
Marka koowaad waxaan cambaaraynay nimankii dilka foosha xun ka geystay meesha la yidhaha Gawsa Weyne, horena ugu cambaaraynay. Sida fiican ee dadka shacabka ay u fahmeenna waa uga mahadcelinaynaa, u garteen maaragtay inaan dhibaatadii dadka burcadda ay sameeyeen mid lamida la samayn. Waxaan kaloo oo saaka baaq u diraynaa labada beelood oo ku dagaalamaya meesha la yidhaahdo Docmo. Waxaanu leenahay inay joojiyaan dagaalka. Shalay dagaal baa dhacay. Wixii cuqaal iyo wixii waxgarad oo gobolka ku suganna waxaan leenahay ka kaca fadhiga, ha loo gurmado. Waxaan kaloo aan cambaaraynaynaa burcaddii Al-Shabaab inkaar Allah ku ridiyey oo dib gobolka ugu soo noqotay oo habeen hore naga dilay kursimihii xeeraalyaha gobolka ah.
Iyadoo uu sidoo kale maayirka degmada Laascaanood Kayse Maxamuud Xaaji Xuseen uu isaguna baaq ka diray arrinta ka taagan deegaanka Dacmo.
Waxaanu jeedinaynaa baaq nabadeed oo aanu u jeedinaynaa beelaha walaalaha ah, beesha Cabdi Garaad iyo Guuleed Garaad. Waxaanu leenahay laba beelood oo walaalaha tihiin, ha la joojiya dhiiga xaqdarada daadanaya. Arrintaa ma ogolin, haddaanu culimo nahay, haddaanu caamo nahay, haddaanu shacab nahay, haddaanu dumar nahay, haddaanu cid walba nahay, ma ogolin arrintaa. Aad baanu uga soo horjeednaa. Waxaa weeye waa xaqdarro in Docmo maanta lagu dagaalamo.
Baaq u jeedinayaa labada qabiil ee maanta isugu qaatay hubka magaalada Docmood oo isku laayay. Waxaanu leenahay maanta taasi waajibkeenna maaha, danteennana maaha, wax inoo eegna maaha.
Waxaanu ka codsanaynaa in si deg dega arrintaa dadka ku dagaalamaya meesha walaalahana waxaanu ka codsanaynaa inay dagaalka joojiyaan.
Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Laas.
Columbus, Ohio munaasabad ka dhacday ayaa waxaa warbixin nooga diyaarisay wariyaha iyaga halkaasi ku sugan, Deeqa Sona.
Suldaan Faqi Sayid Faqi oo ka mid ahaa oday dhaqameediyadii ku sugnaa magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan dib u habeynta dastuurka loo sameeyey dalka Soomaaliya iyo weliba soo xulista xubnaha baarlamaanka la filaya in dalka Soomaaliya uu yeesho, kana mid ahaa qurbo joogtii Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka in muddo ku noolayd, ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Columbus, Ohio, iyadoo maanta loo sameeyey xaflad soo dhoweyn iyo sagoontin isugu jirta, isagoo dhowr cisho kadib dib ugu laabanaya magaalada Muqdisho.
Marka siyaasadna ma aha, wax kalena ma aha, wax kalena ma huwana. Waa yani suldaan Soomaaliyeed oo horay ugu tirsanay magaaladan Columbus, in muddo ana ka maqnaay oo soo maray oo dalkii Soomaaliya gaaray kuna soo noqday, haddana doonaya inuu ku noqdo dalkii. Socodkiisii hore wixii uu xagga kala soo kulmay in warbixin ahaan aan ka dhegaysano, noqoshadiisii wixii tala bixin ahaan maaragtay aanu ka tala bixinno.
Waxaa Shariifkaa dhameeyey suldaanku, waa soo dhaweynaynaa waana bixinaynaa. Markii uu baxayeyne waxaan ka mid ahay dadkii la dardaarmay. Waxyaabihii aanu ku dardaaranay iyo sidii aanu filaynay ma aysan noqonin, oo suldaanka markuu halkaa tagay xogaal baan u ahay. Wuxuu halkaa kala kulmay waxay ahayd Wixii uu ku socday oo as muxuu ahay markaa ay.
Tan labaad waxaa laga rabaa inuu dadka bulshada dhexgeli karo, uu la hadli karo. Tan saddexaad waxaa laga rabaa inuu dadka maslaxeyn karo, laba qofood ama 10 qofood markuu dhex tago inuu dadka garab goyn karo. Tan afaraadna dulqaad inuu leeyahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa afartaas quality inuu leeyahay suldaan saan u aqaano. Wallahu mustacaan calaa maa naquul.
Soofo oo hadiyad guddoonsiinaya Suldaan Fiqi.
Oo ka socota jaaliyadda West Afrikaanka halkaa nala degan, hogaankeeda xeerka aan rabaa culimmada inay wax oran doonto, dhihi doonto ma, laakiin aad bay u qiimo badan tahay sidaad ka arkaysaa suldaanka guddoonsiinaya.
Maalin dhexdaasa waxaan dhegaysanayey waraysi la waraysanayay suldaanka. Meel walbaba bililiqadu way ka dhacday. Haddii suldaannimadii la bililiqaystay oo ay bililiqadaasi dee halkaa gaadhay, dee iyaduna cajaa'ibkeedii leedahay. Wax horena waanu ka maqalay odayaasha meesha la isugu keenay in.
Iyo abixiskaagii waa intaasi. Yaanan ku dheeraanay. Suldaan, falyatafadal Asuldaan Sayid Faqi, welcome.
Bacday ama khaladkii la kala galay, waxaan ka midoobaynaa wax walbo qallooc galay, wax walbo maaragtay aan runtii insaannimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo aan ku wanaagsanayn. Markaa waxaan noqonaynaa dad qalbigoodana isku soo dhawaado, isku soo duma. Waxaan noqonaynaa maaragtay dad wixii tegey ee 20-kaa sano dhibaato nooc walba le ku dhaceen maaragtay een hadda ka soo gudbay oo isku soo guuray. Marka taas halkaan aan uga gudbo. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala, anigu runtii de waxa igu dhacay wax gaara ma ahayn, waa wax la fili karay sida dadka iga horreeya, akhyaarta iga horreysa halkan ay ku sheegeen. De runtii taana waa arrin jirtay, marka kuma noqonayno. Waxaan halkan ka caddaynayaa sida rag badan oo iga horreeyana halkan ay ka sheegeen, dacwooyinka faraha badan ee adduunka caalamka ka dhacay, meel walba gaaray, qoraallo badan ku soo baxay, idaacado badan looga sheegay, bay waxay suurto geliyeen in dib loo saxo de wixii khaldanaana in la saxo. Qof walba oo Soomaaliyeed oo runtii maanta diyaar u ah, qofka bani aadamka waxa weeye waxaa loo baahan yahay waqtiga ku soo maray in waayo aragnimo uu kugu reebo. Dhibaatadaas haddii isimadii loo dhigay, ayaguna inay xalaal ka noqdaan oo arrinta insha Allahu tacaala ay u madax banaanaadaan si insha Allah dowlad maaragtay caadil ay u.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraana idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.